Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka Riyaaq Run Channel. Maanta waxaa inoo wadaa maraq amba suugo. Insha Allah suugo waxay noqon doontaa wixii aa haysto ku cun ah. Insha Allah wax ay diidaysa ma lahan. Inta waxaan ku haystaa ukun, qiyaasta inta kugu filan soo qiyaaso insha Allah. Waan soo karkarinaya, biyo aan kusoo karkarinaya ukunta. Kabacdi insha Allah wixii aan ka sameyn lahay suugada ayaan gudagalaynaa, asxaabta ila socda. Inta waxaan ku haystaa basashi aan rabo inaan ku sameeyo suugada. Qobka ayaan kasoo fiiqaya insha Allah, waa isku soo laabanaynaa. Markii aan soo fiifiiqay saas ayuu kusoo baxday insha Allah. Lixda xabo waa soo fiiqay. Hadda digsiga ayaa dabka saaranayaa, basasha ayaan shiilayaa, ila socda. Dabka ayaan soo saartay digsiga. Digsiga wax saliid hadda kuma jiraan, waa basal kaligeed. Insha Allah hadda waxaan rabaa basasha kaligeed in aan shiilo oo biyaha aan ka dhameeyo. Kabacdi markii aan shiilo basasha ayaa waxaan rabaa inaan saliidda gadaal ugu daro. Markii ay shiilmato biyaha ka dhameeyaan digsiga waa kaas, wax saliida kuma jiraan maasha Allah. Ayada kaligeed ayaan shiilayaa, waan isku soo laabanayna insha Allah si ay kusoo baxdo kaligeed iyadoo saliid lagu darin. Maasha Allah waa kaas. Ilaa hadda waan walaaqayaa si fiican. Markaan isku dhex geliyo oo biyaha aan ka dhameeyo, hadda ayaan kusoo shubayaa saliidda aan ugu talagalay in aan ku shubo cabirkeeda. Intaas ayaan rabaa in aan ku shubo saliidda. Halahaas markii aan ku shubo insha Allah hadhow ugu dambeyn saliidda way soo tufaysaa, waana ka miirayaa insha Allah. Saliidda way soo tufaysaa sida suugada Itoobiyaanka camal, laakiin suugo Itoobiyaan ma ahan, tan way ka fududahay. Taasaan ognahayba shaqo iyo howl badan ay u baahan tahay iyo dabka inay cabaar saarnaato. Tan laakiin maasha Allah waa wax yar oo fudud oo wax walba aad ku cuni kartid, wax ay diidaysa ma lahan. Hadda saliidda ayaan kusoo wada gediyey. Waxaan bilaabaa inaan si fiican aan u shiilo. Marka ay shiilmato ayaa waxaan rabaa dib inaan ugu soo daro chicken, waa isla arki doonaa insha Allah chickenkana. Laakiin waxaa waaye basasha inay si fiican isku dhex gasho ee brown isku bedesho, markaas suugada macaan ayay kugu soo baxaysaa insha Allah. Haddana chickenka ayaan qal iyo liin kusoo dhaqayaa intay dabka isii saaran tahay ee sii shiilmayso basasha. Saliidaas ayuu dhex gashay insha Allah. Hadhowna waan ka miirayaa saan usoo sheegay horeybo. Haddana chickenka ayaan soo dhaqay, waan soo jarjaray, mindi ayaan soo mariyey. Jarjaritaanka wuxuu ka caawinaysaa in ay lafta gudaha ka gasho dhanaanka iyo suugada ee hadhow maasha Allah ay kugu soo baxdo, dhexdana ceeriin ma ka noqonayso. Kulli saas ayaan soo jarjaray. Saliidii basasha ii shiilmayso ayaan ku darayaa. Markii aan kusoo wada dhameeyo waxaan ku darayaa haddana yaanyo, waa isla arki doonaa. Yaanyada waxaan isticmaalayaa tan baakada oo kartoon ku jirto, waan tusayaa insha Allah. Noocaas ayaan isticmaalayaa, adi tii kuu taal isticmaal. Haddii ay kuu taalo tii freshka soo shiido ee ku shubo. Haddii ay kuu taalo tii dhalada waxay diidaysa malahan, wixii ku yaalo ku sameyso. Markii aan soo gudgudiyey saas ayuu kusoo baxay, si fiican ayaan usoo gudgudiyey suugadii insha Allah. Haddana waxaan tusayaa ugu dambeyn si ay kusoo baxdo, waa daboolaya. Hadda waxay noo balanaya markay soo karsanto insha Allah. Maasha Allah saas ayuu kusoo baxday asxaabta. Maraq digaaga arkayseen carfiska ayaan kusoo daray, kaamirana ii shidneed aan maleynaye insha Allah. Markii wixii carfis ku yaalay ku darsanaysaa. Saliidii aan ku shubayay waa kaas maasha Allah way soo tuftay. Halihii aan ku shubay way soo tuftay. Saas ayay ku fiican tahay suugada markay inay bislaato. Waxaa lagu kasayaa saliidda ku shubtay dib ayay usoo celinaysaa. Haddana insha Allah markaan ka wada miiro ukuntii aan soo kariyey aan soo fiiqay ayaan ku daraya insha Allah. Saliidda ayaan kasoo wada miiraya kulli, hal xabo ma ku reebaye maasha Allah. Saas ayuu kusoo baxay suugadii. Caraftan ma laga sheekey karo. Caraf xawaajiyaasha nooca aad isticmaashid ku darso insha Allah. Barowee noocan waxaa waaye isku daahis malahan, waxaa waaye maasha Allah. Baasta ku cuni kartaa, canjeera ku cuni kartaa.
Hadda aniga waxaan ku bixinayaa suugadan canjeero. Insha Allah adiga bariis cad u karso, jabaati, wax ay diidaysa ma lahan, maasha Allah. Saas ayuu kusoo baxday. Haddana ukuntii aan soo fiiqay ayaan ku shubayaa, maasha Allah. Ukunta ayaan ku gadinayaa dhanaanka si ay dhexda ugu gasho iyo suugada. Si fiican ayaan usoo walaaqayaa. Markaan soo walaaqay, maasha Allah, ugu dambeyn saas ayuu kusoo baxday suugadeeni. Maxay ka dhahdeen asxaabteyda? Haddii aad ka heshay, like saar. Haddii aan la joogi jirta, insha Allah like saar. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Commentiga ha iloobin. Insha Allah wax badan ayaan soo wadaa. Channelka waa channelkiina, isoo dhaweey, aan waa idin soo dhaweynayaa. Maasha Allah, ugu dambeyn waa kaas ay kusoo baxda. Haddana wixii aan ku cuni lahay, canjeeradaas ayaa lagu cunayaa, maasha Allah. Adiga wixii dooqaaga ku cun. Canjeeradaasna insha Allah waxaa ka sameeyay burka madowga, bur qamadi ayaan ka sameeyay. Insha Allah waa kaas ay kusoo baxday, asxaabteyda. Haddana waxaan idin leeyahay muuqaalka xigo ayaa inoo balan eh. Balanteen waa subscribe iyo like iyo share iyo comment. Insha Allah haddana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.